Doodaha xilligan galayniyo xiriirka mira dhalayay, Rabbaa hadafkii xaqiijiyey, xafladii guurka la gaaray, xafladii guurka la gaaray. Waa qayb ka mid ah ereyadii oo ku luuqeynayay Khaalid Kaamil, taasoo muujinaysa in mar walbo dooda jacaylka ka dhalata amaba mar walba markay iskhilaafaan labada qof oo isjecel inuu xiriirka kusii miro dhalo. Kusoo dhawaada marka barnaamijkeena maanta. Barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay dooda tirada badan, waxyaabaha muranka dhalinayo ee tirada badan iyo dooda joogtada ah ee ka dhex taagan labada qof ee isjecel. Waxaad arkaysaa laba qof oo isjecel oo si kali laaba isku jecel, haddana habeen iyo maalin isku qaylinayo, habeen iyo maalin murmaayo, habeen iyo maalin iscaynayo, is aflagaadeynayo, haddana waxyar kadib heshiis. Taasi waxay ka dhigan tahay in meesha uusan naceeb oolin, laakiin ay taalo isfahan waa. Dadka qaarna waxay dhahaan khubarada jaceylka ah maahan isfahan waa ee waa xamaasad. Waayo labada qof ee isjecel waxaa laleeyahay haddaysan isku dhicin oo aysan is-xifaalayn oo xifaaltamin oo midba midka kale uusan waxba ka sheegin, midba midka kale uusan waxba ku qabsanin, jaceylkaasi ma ahan jaceyl jira. Midaas ayay qabaan khubarada jaceylka. Waxayna leeyihiin haddii maanta qofka ku jecel uusan waxba kugu qabsanin oo qalad haddii aad ka geshid uusan qaladkaasi raacraacaynin oo ka dhacayo oo iska aamusayo oo kuu samrayo, samirna kama ahan uu kaa aamusayo, yacni uu kaaga gaabsanayo, qofkaasi kuma jeclo. Laakiin qofkii hadduu ku leeyahay war waxaanaad ku qaldan tahay, waxaanaad iga samaysay, sidaana maanta yeeshay, qaladkan qaladkan ay gashay, maxay ku dhacday, sidee, maxaa keenay qaladkan inaad samaysay, hadduu qofka sidaas kula xifaaltamaayo amaba sidaas kula xisaabtamaayo, qofkaasi wuu ku jecel yahay bay leeyihiin. Waayo qofkaasi wuxuu kaamiradiisa dhan usoo jeediyey oo attentionkiisa dhan siiyey, xaggaada usoo jeediyey, mar waliba adiga xaggaadu jiraa. In uu ku mashquulo waxyaaba aad sameynaysid iyo qaladaadka aad sameynaysid waa waxa kaliya ee kuu muujinaya inuu qofkaasi kuu jecel yahay si dhaba ay leeyihiin. Waayo qofkani haddii uusan yacni ku jeclayn ama dan uu kaa lahayn, qaladaadka aad ka galaysid iyo waxyaabaha ku sameynaysid ee joogtada ah ee aanan kala harka lahayn, waxyaabahaasi ma kugu qabsan lahayn hadduusan ku jeclayn. Hadduu ku jecel yahay wuu kugu qabsanaa, hadduusan ku jeclayn waxyaabahaas careless uu ku yahay oo maba sii raacraaco, niyadiisa ma sii raaraaciyo, kugumana qabsado. Marka barnaamijkeena ayaaba ahba qodobkaas maanta. Haddaba waxyaabo badan, dhinacyo badana wax ka fiirinay. Dhinaca ugu badana wax ka fiirinayna waxay tahay labada qof oo isqabto kale. Tusaalahaasa soo qaadanayna maanta. Tusaalaha soo qaadanayna ugu horeeya wuxuu yahay labada qof ee isqabto. Soomaali waxay jirta, waxaa la dhahaa Soomaali been ku maahmaahdo, laakiin been way sheegtaa. Soomaalida maahmaahdeeda waxaa ka mid ah nin iyo naag isqaba colna maahan, heshiisna maahan. Daraasadda la sameeyey ee ah in qofka haddii uu xanaaqaado iyo waxyaabaha qaladaadka ah ku sameynaysa mar walba uu ka xanaaqo, uu ku weydiiyo oo aad mar walba isku dhaceysaan, daraasadda ah in qofkaas uu ku jecel yahay unbaan aniga raacsanahay aniga ahaanteyda. Adiga taada waa gooni daawade. Aniga waxaan taas ku raacay waxay tahay Soomaali waxay leedahay nin iyo naagtii colna ma ahan, heshiisna ma ahan. Taasina waa saxo. Waxaan in badan aragnaa kaba soo qaadba xataa ka bilow aabayaasheen iyo hooyooyinkeen. Waxaad aragtaa hooyo iyo aabbo caawa isku dhacayo, beri subaxina heshiis ah. Maxay ku dhacday? Taasi waxay ku dhacday yacni way is jecel yihiin. Caawa hadalka iyo khilaafka iyo hadallada isla gafeen waxaa laga yaabaa in ay isku qabsadaan caawa, wax yar isku qabsadaan, berina ayagoo isla qoslayo oo ismacsalaameynayo markuu aabbo shaqada aadayo oo hooyo madax u salaaxay aa arkaysaa. Ma ogin ada meeshay ku heshiiyeen. Marka sidaa darteed Soomaali marka waxay dhahdaa laba isqabta colna maahan, heshiisna maahan. Sidaasi ayayna run ku noqon kartaa qofka yacni ku jecel inuu ka xanaaqo, inuu yacni ka xumaado qaladaadka ku sameynaysid, inuu dood joogto ah uu keeno, in khilaaf joogto ah meesha uu yimaado, in yacni wax yacni maxaan ku dhahaa isqabsi mar walba soo degdega meesha uu yimaado. Taasi ayaa keeni karto jaceylka qofkaas oo kuu qabo aawadiis. Halka qofka aanan ku jeclayn uu mar walba kaa noqonayo careless, mar walba uu kaa noqonayo mid aamusan, mar walba uu kaa ahaanayo mid kaasii jeedo. Yacni qalad ama ku samee ama ha ku sameynin.
Asiga dantiisa maahan, mar waliba asiga waxaa dantiisa ah in uu kaasii jeesto. Waayo qofkaasi waxaa markaas halkaas aad ku ogaanaysa adiga qofkaasi inuusan ku ahayn qofkii kugu habboonaa, in qofkaasi aysan dan kugu jirin, in qofkaasi mustaqbal iyo hadaf inaad ka yeelatid inay meeshaba ku oolinbo. Waayo qofka hadduu adi ahaan iska soo qaad maanta qofaad qalad ka sameysay, qofkii haddii aad qalad ka gashay oo aad iskhilaafteen tusaale ama waxaa isla gafteen, waa inuu qofkii ku tusiyaa qaladkaagii oo ku yidhaahdaa waxaana iga sameysay sidaani sidaanay wax u dhaceen, kadibna adiga aad ka xal marisid. Waayo qofkii wuu kuu gar sheegtay. Soomaalina waxay dhahdaa gar laba kama wada qosliso. Bal ka waran qof aanan kuu gar dhiganaynin, gar baa kuula imaanaynin oo adigoo og adigana aa ogtahay inaad qalad ku sameysay. Ka waran bal hadda aad isweydiisid qofkan niyow qaladka aad ogeed ah ka gashay ee haddana kaasii dhacaya muxuu yahay, waa isweydiinaysaa. Marka qofkaas waxaa la leeyahay kuma jeclo qofka aan waxba ku weydiinin. Haddaba marka jaceylka maanta jira ee Soomaalida iyo jaceylka maanta jira ee dhalinyarta ay ku sugan yihiin, horta maanta la joogayay jaceyl laba sida lagu helaa waa 10% ma badno. Inta ugu badan waa xaaladda ka waran sidee tahay, waa ku jecelahay, biyaha kaa dhex arkaa, baasadaa kaa dhex arkaa, wax intaas oo kaliya waaye, wax saas usii buura maahan. Inta badanne ma hirgalaan oo maba guuleystaba jaceylka Soomaalida maanta la joogo ma guuleystaba. Waxaad arkaysaa laba qof oo in badan waqti isku soo lumay, in badan isla soo socday oo haddana kala haray. Waa sax, waxaa isdhihi doontaa calafaa jira, calafaa kala geeyay. Calaf wuu jiraa, calaf wuu kala geyn karaa, calafna waa wax jiro, waa waxna aan laga baaqsan karin, waa wuxuu Ilaahay qoray, waa sax. Laakiin wixii haddii rabitaankooda sidaas aysan u weyneyn oo rabitaan weyn qofkaasi uusan ku jirin, meeshii nusqaan wuu imaanayaa, wixiina way istaagayaan. Waxaa la dhahay wax walboo socda haddii aanan loo samrinne way soo dhammaanayaan oo halkaas ayayba ku ekaanayaanba. Marka jaceylka laguu sheegay wuxuu yahay inaad samirtid qofkan, asiga qofkan waa qofkaada, isagoo maanta kaa qaldan qalad kugu sameey aad u jeedid qaladkaas inuu yahay mid aanan laga sabri karin, waayo kama aarsan kartid. Qofkan waa jeceshahay, wuu ku jecel yahay, qaladka wuu galay, waxa dhacay tiigsimaad male. Waa inaad samirtid, waa inaad u dulqaadatid, waa inaad dhahid haye bal waa samray, samraa sidkiisa hela. Taasi ayaa adna ku wacano ku kheyr badan hadafka ah markaas qofkaas ka leedahay. Hadduu yahay guur waa gaaraysaa, waayo jaceylka natiijadiisa ugu dambeyso, jaceylka natiijadiisa ugu dambeyso waa guur. Natiijada ku xigta waa in awlaad iyo maxaan ku dhahay reer weyn aad noqotaan oo aad sii ballaarataan oo maxaan ku dhahaa dad qoys dhan aad noqotaan. Marka natiijada iyo tallaabada ugu horeysa ee qof wax jecel uu ku fekero waa inuu qofkaas uu jecel yahay uu helo, uu guursado. Taasi maysan ahayn, way tahay. Haddaba marka daawade, barnaamijkeena wuxuu ku salaysan yahay sida taa. Adiga waa goonidaada, qof waliba fikraduu qabi doonaa, qof waliba fikraduu leeyahay, qof waliba wuxuu leeyahay taarget u gooniya. Laakiin jaceylka micnihiisa dhabta ah waa in laysku samro, waa in laysku dulqaato, waa in qofkaagii oo qaladkaa galaad u jeedid aanan ku cuntamaynin in aad laqdid. Waayo aad bay u qaraar badan tahay in adigoo qalad lagaa galay aad samirtid, aad bay u xanuun badan tahay. Waa sababta loo dhahay qofka samraa Ilaahay wuu jecel yahay. Waa sababta loo dhahay, sababtoo ah micnaha meesha ku jiro, xigmada meesha ku jirto. Waayo qof waliba ma sabro ilaa qof dan leh iyo qof iimaan leh mooyaane. Waayo qofka hadda fiiri gaaladoo kale kasoo qaad, iimaan ma lahan, laakiin mar walba waxaa arkaysa ayagoo dantooda u samraya. Waayo danay leeyihiin, waxay u samraa waxay tahay dantaada maqaar ayaa loogu jiftaa. Mar walba Soomaalina saasay dhahdaa. Marka guusha mar waliba waxay xaggiisa tahay qofka samro. Haddii aad qof jeceshahay, adigan fiidiyogan daawanayo, mar walba u samir, mar walba u dulqaado. Waxaa laga yaabaa qaladaad joogta inaad aragtid, waxaa laga yaabaa adigoo aanan qalad geysanin sida caanka ay ku yihiin dadka is jecel, adigoo waxaa laga yaabaaba caawo aad ku kala tagteen, farxad ku kala seexateen, subaxii inay kusoo wacdo ama uu kusoo waco isagoo cirkaasii maray, war maxaa kugu dhacay, war maxaa ku helay, war see wax u jiraan, war maxaa ku helay. Markaad aadidne waxa jiro makuu sheegayo qofkaas, waayo.